Musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble, ahaana ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo uu weheliyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa goordhow ka soo degay gegida diyaaradaha magaalada Kismaayo. Dabcan shacabka ayay gacan qaadayaan iyadoo uu la socdo madaxweynaha dowladda Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ka qayb galayaan shirka maalinta berri ah lagu wada inuu ka furmo magaaladan Kismaayo, kaas oo ay iskugu imaanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku wada jiraan Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale shirkan oo ayakatashi ah dabcan ka qaybgelaya mas-uuliyiin kala duwan oo haween, dabcan odayaal dhaqameed, dhallinyaro, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo markaasi waxgarad iskugu jira. Waxaana looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sidii Soomaaliya meesha hadda ay joogto dabcan meel ka wanaagsan loogu qaadi lahaa. Maxamuud Soo Faysane, gegada diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo.